Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta Shaaribo Channel, aad baa idiin salaamaya ku xiran. Waa maalin Talaado ah, bishu ay tahay 31, 2020-ka. Waxaan la joogaa Sheekh Xaashi, nin waaye arag ah, wax badan usoo joogay ciidamadii militariga Soomaaliyeed ka mid ahaa, haddana dhinaca diinta u jeestay, masaajidka aad ugu xiran. Ducadiisa Allaha noo aqbalo, waa nin ducadiisa aad loo aqbalo. Maanta arrin aad u weyn buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, cudurka Ilaahay baa keena. Haddaad dhuumatid iyo haddaa guriga geshid iyo haddaa bulshada ka dhex baxdidba, intaba waxa weye wixii kugu dhacaya way kaa weyn." Soo saas maahayn, Sheekh Xaashi? Maxaa tiri marka dadka isleh ka dhuunta, dadkaa salaaminina xagga gala, maxaa leedahay?
Kama jiraan.
Ya?
Waxba kama jiraan.
Ha, marka maxaa leedahay? Maxaa ummaddu sheegaysaa marka? Ilaahayna ku xirnaada ma leedahay?
Ilaahay nin walba Ilaahay isku xiro, Rabbi, Rabbi.
Maasha Allah.
Wax Ilaahay ka weyn ma jiraan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay la isku xiro.
Taladaasana waa qaatay, maasha Allah, aad baan u qaatay, sababtoo ah qofka Ilaahay hadduu isku xiro wax ku dhacayaa ma jiraan. Wixii Ilaahay ku qorayna maalinna ma gafaysid, maalinna kuma seegiyaan.
Waa jira mataqan.
Ha.
Nin baa waxaa la yidhi, "Waad dhimanaysaa maalinkaa, maalinkaa, maalinkaa haddaad gaadho waad dhimanaysaa."
Sax.
Markaasuu, "Yaa maalinka maan dhimanaha?" Maya, waa ka dhumanaa.
Waa dhumanaya malkamood.
Malakamad waa ka dhumanaya.
Waa gartay.
Waa orodiyey, baholow galay, dhagax god ah ayuu galay, godkaanaa ku jiro. Godkii markuu galay, saacaddii markay taa godkii ku dumay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waxaa leedahay cudur malakamood wixii Ilaahay kugu talagalay.
Waxaan Ilaahay kuu keenin, Waxaan ahayn ku dhaafi maayaan.
Allahu akbar. Waa qaatay iimaanka maanta, waa i galay.
30 waxaa jira, 75 ayaan Haa.
Ayaa jirtaa hadda? Waa gartay.
Waxaan joogay dagaalkii 77-kii, nin baa sulkaa uga dhacda xabado.
Waa gartay.
Naftaadiis waa sulkaa bis.
Sulkaasi xabad ugu dhacdo, waa dagaalkii 77.
Haa, intaasaa goday bis.
Waa gartay.
Naftaadiis.
Waa gartay.
Anna 15 xabadood ayaa igu taal, way kuwa igu jiraan weliba.
Waa nooshahay 70 iyo xogaas, maya, 50 iyo xogaas sana kadib.
50 ma dhammayn, waa ka yaraa.
Maya, marka hadda waxaa laga joogaa.
Ma garat.
Meeqaa jirta dagaalka markaa gashay?
Ni maqlaysaa horta?
Waan gartay. 12 xabood baa ku dhacday.
Xabadaasaa ku jirta day meesha maashka waata ku taal.
Aad iyo aad.
Inta waa ku taal.
Waa dadkii usoo halgami wayey 77 oo dalka Soomaaliyeed dhiigga usoo huray.
Ma garat.
Waxaan ku weydiinayaa, qolooyinka mucaaradka sheegaya ayagana maxaad ka leedahay, maadaama waqtigu uu nagu yaryahay, oo le dowladnimada ka soo horjeeda, dowlad aan ogolayn, wax walba oo la sheegale maya, maxaa leedahay?
Ujeedada cilmi jiraan kuu sheegaya.
Sax.
Nin walba horta kaskiisuu ku socdaa.
Waa sax.
Kuwaan hadda dowladan dhisayna dhahay ayaa kasmaayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Inay kasayaan hunguri baa wadaa ayaga.
Waa gartay.
Magac ku hel, madax baa tahay, dad hagaami ayaa ku jirta.
Sax.
Nin waddanka Soomaaliya wax u qabanaya ma jiro gebigeedba ama mahaarda mataqaana ama dowlad ha hayo ama mataqaana mucaarad ha ahaado.
Marka marka ma waxaa leedahay Ninkan waa korneel hore xagga ciidamada ah.
Nin Soomaali wax u qabanaya ma jiro.
Marka waxaa leedahay kulli waa musuqmaasuq iyo corruption.
Ma jiraan, ma jiraan wax Soomaali wax u qabanaya ma jiraan.
Aad iyo Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cornel Xashi, Sheekh Xashi. Ma cornel baa kugu yaraa mise Sheekh Xashi? Ka jecesha
Sheekh maay, korneel maay, maskiinka maskaxda duleer.
Miskiinka Allah tahay.
Maskaxda duleer ana.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aniga iyo Cornel Sheekh Xashi waa idin salaamaynaa. Maalinka igu wacnaado, channelka subscribe saara, nagu xirnaada meel walba aan joogno, insha Allah waa nala soconaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddayaanan ku wada hadlin, hana nagu ceebeynina subscribe-ka. Saaxiibada qaaliga ah, Shaaribo iyo Cornel Sheekh Xashi waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, asxaabta qaaliga.
Markaas.